Waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya afka Horyaal inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sida qaaliga ah ee qiimaha badan ee wakhtigooda ay noogu soo bixiyeen. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Tihiin Allah awoodda leh ayaa mahadda koowaad iska leh, nagu guuleeyey in aan mashruucan oo muddo badan soo socday uu hirgalo, maantana aynu joogno daahfurkiisii. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii maalgashadayaashii muddo badan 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 u soo sabraayey mashruucani inuu hirgalo, oo runtii hantidooda soo geliyey oo in badan u sabraayey ayaa waxaan leeyahay maanta mar haddii Ilaahay idinku simay furitaankii xafladdii furitaanka, aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Cid kasta oo maal gashatay oo u soo sabirtayna waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaan kaloo runtii si weyn ugu mahadnaqayaa boorka iyo aasaasayaasha hosbitaalkan oo wakhti badan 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 u soo sabrayay inuu mashruucani hirgalo.
Waxay bilaabantay, sida aan ka warqabo, 2011-kii ayaa visionku, yani fikirku, aragtidoodii ay halkaa ka curiyeen. Ilaahay waa ku guuleeyey visionkoodii iyo aragtidoodii caafimaadka qabtay.
Ugu horeysa horta waxaanu baarigaynaa oo aynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu success garoobo oo uu najaxo cusbital wanaagsan ee takhasusaadka leh ee reer Burco.
Waxaan isleeyahay waa maalin ka mid ah maalmaha aynu ka maarmi doono inaynu adeeg caafimaad u doonano meel ka baxsan gobol, ama ha noqoto waddanka gudihiisa ama dowladdiisaba. Runtii waxaa ammaan iyo sharaf leh ugu horeeyo Faysal.
Sidii Maxamed sheegay oo iga horreeyey, runtii fikir buu ku bilowday. Fikirkaas ayaa la rogrogay. Markii la rogrogayna waxaa la gudagalay in daraasad rasmiya oo runtii itus oo itaabsi ah in la galay. Waxay noqotay in ay jirto oo daraasaddaa ka soo baxay in gobolku u baahan yahay oo ay jirto baahi caafimaad oo gobolka iyo hareerihiisa iyo gobollada bariguba ay u baahan yihiin.
40-kaas sanadood waxa weeye adeegyadu bixinayaan waxay noqonayaan qaybta carruurta, daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha carruurta, qalitaanka lafaha, daaweynta uurku-jirta ama internal medicine, qaybta xanuunada dumarka iyo dhallaanka, qalitaanka guud, suuxinta, dhakhtarka suuxinta iyo daaweynta xaalaadka culculus. Waxaa kaloo jooga dhakhtarkii akhriyayay suuradaha. Marka waxa weeye horta takhususaadka iminka jooga specialistka oo toddobadaa wey.
Xafladda furitaan oo aan goobjoog u ahaa dhagax dhigiisii 6 sannadood ka hor, himiladaas oo rumowday Ilaahay mahadii. Waxaan u ducaynayaa marka ugu horeysa aasaasayaashii iyo maalgeliyayaashii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyaddaa wanaagsan ee ay la yimaadeen inay gobolkoodii wax u qabtaan. Waxaan u malaynayaa inay dhaqaale ka raadiyaan waxaa ka horeysa oo ka muhiimsan inay gobolka wax u qabtaan ragga aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa cusbitaalka Horyaal oo loo baahnaa, aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa. Waa soo dhoweynaynaa, Allaha baarigaanu leenahay. Maalgashadayaasha iyo nimanka aan ogahay oo intaas u soo dadaalayay oo wakti iyo dadaal iyo feker badan geliyana, Ilaahay waktigii iyo maalkii iyo hantidii ay gelisan baa Allah idinka siiyo.
Dhakhtar baan u tegey, dabeetana wuxuu yidhi wadnahaa ku xidhan, dhakhaatiirkeeda way igeysay. Dabeetna waa anigaa cararay, baasaboor Puntland u doontay, haddana Itoobiya u doontay, maxaan dhahay, dabeetna adigu Imaaraadkan tegey.
Neerskii ugu horreysay kaadi iyo ba iga qaaday iyo saxaro. Markay jawaabtii keentay isagoo dhakhtarkii iman ayay igu tiraahday waxbaa jiro. Waxaa nidhi dee wadnihii xidhnaa, wadnihii xididkii uu xidhan wey, waanu iska saykii xidhmay markii ahaan.
Cisbitaalka lagu jiraa oo waxaa inoo bilownay dhiskii, maynan gaadhin weli oo dhulkii baa la geliyay, laakiin wixii ka soo baxay noomay cadaanin. Markaa talada waxaan u soo jeedin lahaa madaxda cisbitaalka.
Horyaal maanta runtii waan soo dhawaynaynaa, waxayna yimaadeen wakti loo baahnaa oo gobolka Togdheer iyo gobollada barigaba looga baahnaa dhakhtarkan oo kalea. Runtii waxaan leenahay soo dhawaada.
Waxaan soo dhaweynayaa cusbitaalka Horyaal oo yimi waqti ku habboon, xaqiiqatan aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaan leeyahay oo aan baaq u dirayaa mujtamaca Somaliland, gaar ahaan Burco iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay wixii aad meelo fog tegi jirteen ee hawl badan iyo kharash badan ay ku bixi jirteen, waxaa laynoo sheegay inay maanta dalka laga qarsanayo.
Dee waxaan u mahadnaqayaa gruubkan aasaasay Horyaal Hospital. Runtii qabnay, anigu odhan maayo Burco iyo berigeeda ee Somaliland oo dhan fogtay ayay u qumeen, maalkooda iyo maskaxdooduna geliyeen. Sida ay runtu tahayna, waxaan qabaa anigu geesinimo weyn oo dadka inta samayn kartaaba ay yar tahay inay ku dhaqaaqeen.
Kasta oo ka tirsan Soomaali go'alka iyo afka qalaadka lagu daweynayo ayay sheegeen. Ka annagaa ugu baahan, waanaynu ku hambalyeynanaa. Ilaahayna waxaan ka baryanaa ganacsatada furatay iyo sheerleyda iyo shaqaalaha halkaa ay ka fureen, shaqa abuur ka sameeyeen. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu noqdo kii laga faa'iido ee barwaaqooda.
Waxaan Ilaahay u mahadcelinaa Ilaahay inuu isbitaalka casriga ah ee insha Allah ku filan geeska Afrika oo dhan inay u aayaan oo ku filaado insha Allah. Aynu rajaynayno inaanu annagu dhisnay oo si casriya u dhisnay oo qaybaha la sheegay oo dhan dib ugu noqon maayo, ka wada kooban yahay.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinka baryaynaa hindisaha iyo qorshaha iyo midho dhalka maanta aynu u xafladeynayno aynu isugu nimin, Ilaahay kii midho dhala ee aynu intifaacsanno in anfaco Ilaahay ka yeelo. Idinkana hamigii iyo hiigsigii aad lahaydeen ee bulshadaas lahaydeen uga faa'iideeya in Ilaahay idin rumeeyo.
Waxtarka gobolka ku soo kordhay celebrate garaynaya ama isu sheegaya ama isugu mahadnaqaya, isu sheegaya wixii halkaa soo kordhay. Haddaanu nahay bahda Horyaal Hospital, wixii maamulku uu halkan ka sheegay iyo nidaamku dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay keliya maaha inaanu shaqaalo soo kordhinoo kale. Xiriirka bulshada waxaa ka mid ah inaanu macaamiil samaysanay oo dadka aanu shaqada siinay, kontaraagyada siinay, oo ay bararka kow ka tahay inay yihiin dad gobolkan oo ka gacan faraqabsaday oo wax ku taray inay iyaguna yihiin.
Leyda runtii hirgelisay cusbitaalkan casriga ah ee jirnay ama qalab badan runtii inaan hore u haysan intaba keentay. Sida la sheegay, saamiyadeedu waxay ka kooban tahay min Ceelaayo ilaa Lughaya, waa Somaliland oo dhan ayaa ku midaysan ayaa looga karaa. Runtii markii arkeen baahiyaadka jira ee Somaliland ay u baahan tahay cusbitaal casri ah, qalab casriya oo yaallo, Burcana ay tahay centerkii Somaliland oo dhinac walba lagaga imanayay, ayay runtii isku raaceen inay Burco ka dhisaan, maalgeliyaan. Marka hore waan baarinaynaa maalka ay geliyeen oo runtii maal aad iyo aad u fara badan ah oo 2 milyan iyo bar ah. Waxaan leenahay meesha ka soo saarteen Ilaahay ka khayr badan ha idinku bedelo. Waa runtii waa bulshadiina ayaad u adeegeysaan. Wax meel fog loo tegayey in badan oo aan awoodin ah ayaad ku soo dhaweyseen. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inaad Heli doontaan wixii iyo ujeedkii iyo hadafkii aad ka lahaydeen, mid adduun iyo mid aakhiraba.